Su-aashaasaan kuu soo waca waxaa waaye, sokor maa qabta, abaayo?
Hadda ka hor aa la iiga sheegay, hadda ma ahan.
Goormee lagaa sheegay sokorta?
22-gii.
2022-gii. Sokor oo markii uurka miyaa lahayd miyaa?
Maya, mid inta ka hor.
Ka hor, kadibna waa lagaa waaye.
Haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, isla su-aasha le dhinac ka baxooso, xanuunkan oo lugaha waxaan kaaga dhacay oo aan aragna sawiradiisa, ma sokorta kuu keentay mase waxa waaye alaab laguu soo dhiibay oo marsatay waay?
Maya baa, waxaa marsaday kareen aa marsaday, 2 habeen leba marsaday.
Kareenka oo miyaa oo qasilka miyaa Snapkaaga aan ka arkay lugaha intaad marisay oo aad bacda ku xidhaysay, aad dhehaysa 2 saacadoodaan la sugayaa, aan ku haynayaa?
Maya, qasilka iyo huruudda ma ahan, qasilka iyo huruudda before ka hor waaye.
Kow.
Ani 3 beri ka hor waaye waxaa da. Waa 6 beri ka hor waaye.
Waa 6 beri ka hor dhaawacan wuxuu ku soo gaaray?
Maya, 3 beri ka hor waa dhaawacay.
See marka aad daawada aad marsatay, ma isla markaasaad ogaatay oo aad aragtay xanuunkii oo jirkaaga isbedelay, marse markaad subaxii soo kacda isku aragtay?
Maya, subaxii markaa soo kacay waa qodaysanay maana, waa iska dhaqay maana. Markaas wax yar xanfafo balbal la dareeme, kabacdi marka soo weys qaatay oo caadi noqday, kareenka caadi populationkayga iska marsaday, haddana habeenkii kale ku celiyey.
Mar labaada ku celisa, kow.
Ha, markaas waa marka masiibada igu dhacday.
Haa, marka
Intaysan madoobaanin dhibic sibiraan ka
Dhibic yaroo, haa, oo gaduudan hadda, haa, Snapkaygaan soo geliyey oo waxaan ku idhi.
Maya, weli ma soo gelinin sawirkaas oo kusoo diraa. Ayadaa u dira. Marka masawiraan ka qaada, waxaan ku lehay xalayaa marsaday kareenkii, lugtana meeshan yirista dhibicda ah aasaa noqotay, ma aqaan wax fiiqmaayo camal ah. Aniga marka wax weyn isma dhigin because hore u marsada maahan oo kale. Mar labaadaan ku celiyo, marka mar labaadkii waa wax masiibada igu dhacday. Marka ee markii koowaad haddaan ka jooji lahaa iguma dhici laheen. Marka maxaa sameeyey? Gacmaha kareenka marka yani canola igu jiray, qof canola ku jiro, yani waa kareemo bacmi kishi karo oo yani kareemo marsan karo maaha.
Haa, ma marsan karo kareenka, haa, qofka
Marka waxaan sameeyey marka gacan shanta farood aan ku marsaday kareenka aan ku marsaday, qolofaa iga kacay. Marka sawira ugu qaado waa hayaa. Waxaan ku dhahay gacmaha saaya qolof igu kacin, coda iisoo dubtay, waxay igu tiri kuwa dubkaa kaa dhacaayo. Waa baqay. Marka kuwa markay tiri, waxaan tahay hani gacmahaaga, ani gacmahayga way jilcan yihiin, dadka gacmaha jilcana ahay, waa joojiye marka.
Waa isku mid, waa anigaba dadka dhidida ahay oo haddaan dhaho kareenaa marsana hore iga qabanaya, ma fahanti? Baf aa noqonaa.
Kusoo diraa, fiiri. Marka waxaan sameeyey gacmihii suulkii iyo waxaa suulka geeskiisa maarata ilaa saacadda aa qolof iga fiiqmay. Ani micnaha dadka qolofka ka fiiqma ma jecli, dadka oo qolofka inay isfiiqaan jecel ma yihiin. Ayada u dira. Marka wax coda isoo dirtay, waxay tiri waa beelo kareenka ku qol. Waxaan ku dhahay xaliyaa qasqaska lugihii aan bilaabay, saakin waxaa fiiqtaankana igu bilaabmay. Caadi waayay tiri igu wad, ma fahante?
Kuwaday ku tiri, markaasaa adiga fahantay oo shakiga ku gala, kuwad markay ku tiri.
Kuwa markay tiri waa iska dhaaf, marka ma maranin, laakiin dhibaatada kale waxay tahay habeenkii waxaa mari haddana lugihi mariye. Markaas waa wax badbaadada iga dhacay marka.
Horta lugahaasi aan arkay, horta kiimika ku jirto. Marka Soomaaliya maadaama aad joogtid oo aad iiga aqoon badan tahay qasqaska daawooyinka, gabdho badanoo waxaan arka dhahayaan kiimikaa noo lagu daray. Waxa lagu dara marka ma biyo kalaraa, ma kalooriinka guryaha lagu dhaqdaa? Waxa lagu daray gabdhaha ka cawdaan maxay u badan yihiin horta?
Wallaahi waxyaalo badan kiimika, dadka isku jir ma ahan, dadka wax waa kala dhibaan, dad waxa u shaqeeyo. Aniga kareenka gabadhan been ma fiicno, qofka bini-aadanka ah been in laga sheego.
Ku soco, waa lagu maqlaa.
Gabadhan yani kareemkeeda Ramadaankiaan bilaabay, ma fahanta abaayo?
Kow.
Wuu ii shaqeeyey, been ilaaha caaye oo yacni wuu inaasibay, laakiin toorkan waay hadda waay marka.
Goorkan maxaa sababi kara marka xaasidnimada intaas la eg inay qof walaashaayo oo aad og tahay oo aroosaayo, arooskii kaaga casuuntayo, weliba dadka kaaga soo dhawow, qaraaba isla tihiinoo ilma adeera isla tihiinoo?
Marka horta kuusoo kala dhaafee, marka waxaa sameeyey
Sheekada dhan soo bilaa, waa ku dhegaysanaynaa. Dadku waxay leeyihiin ha ka dhex gelin.
Maya, yacni kareemka markuu dhibaatada igu gaarsiy waa wacay abaayo, ma fahantay? Markaasaa waxaan ku dhahay bilaa wax kasta waa usoo dilay oo lugteeda maalintay noqoto.
Saacadda isbedelaysa, daqiiqada isbedelaysa, waa ujaa. Waxaan ku dhaha, walaale, saanaa noqday, saanaa noqday, yacni informationka maanta. Markii dambe waxay ugu tiri, hay walaale macaane, stresska iga dhaaf, kan waay. Lugahaygii waxaan arkay inay bararayaan.
Barar.
Suulka haddaa saarto waa dhexgalaa, haa, wuu bararaa marka. Ma fahante? Gabadha waxaan arkay yacni inay taleefonkana iga qabanaynin ee dhas busy ahay, am busy, am busy. Waxaan ku dhahay, walaale macalimi maqli ahaa, ana lugahayga saanay noqdeen, aan ku dhahay, kareenkina saanay noqdeen, dhakhtaraa rabaa inaa u aadee 3da bilooda adminka ah oo adminkayga waa u xayisiinaya somaan. Marka 3da bilooda adminka lacagtooda iisoo diraan ku dhahay, walaale macaanay, maalin walba maalin igu
200 ahayd soo maahan? 200 kula heshiisa bishii.
Haa, bishii, haa, ayadaana go'aansatay 200.
Waa kaasa, waa sheegay, leefkaygaa ka sheegay, xogta hoosan kusoo maqlay waaye markay aan idaacadaha hoose aan wacay.
200 ani marka uma baahneen. Marka 3da biloodbo ma aragtay oo adminkayga waa u xayisiinaya somaan. Marka 3da bilood adminka lacagtooda iisoo diraan ku dhahay, walaale macaanay, maalin walba maalin igu
200 ahayd soo maahan? 200 kula heshiisa bishii.
Haa, bishii, haa, ayadaana go'aansatay 200.
Waa kaasa, waa sheegay, leefkaygaa ka sheegay, xogta hoosan kusoo maqlay waaye markay aan idaacadaha hoose aan wacay.
200 ani marka uma baahneen. Marka 3da biloodbo ma aragtay sideeda hawsha iska wataba. Waxaan ku dhahay marka, walaale, 3da bilood adminka ah maalin walba saas ugu xayisiinta ah soo diraan ku dhahay. Saas markaa dhahay, banaanta waxayba tiriba laaluusha i weydiisatay, xooga ii sheeganaysaa.
Kow.
Anigii qaracan digisho. Coday iisoo duubtay, waxay tiri inaan ani ku dhegeysto ma rabo ee walaal, an waxaan kugu sameeyey intaas leeba ku dhahay, micnaha karkarka maxaa waa?
Bal waxaan kugu sameeyey oo aala karkarsantahay ii sheeg.
Wallaahi bilaa waan kuu soo diraa, abaay macaanka, codka xitaa.
Ii soo dir codadka.
Buuqaa ku jiraa, stressaa ku jiraa, anaa teeda igu furan, waxba ana ha isoo wicin, codkaaga ha iisoo dir, hadda cod iisoo dirtana ma furaaye, tir ma furaaye. Adiga xoolahayga kaa maqan yihin, dhaawac lagaa dhiga, kabar abbaa.
May, waa dekana caadi ah dee, waa dilkiyo loo bareeray waaye.
Maya, ee ogtaa inaa ana aroos ahay, 6 jimcaha soo socda baa ani arooskeyga.
Wallaahi jimcadan oo maanta maahana, jimcadeeda kalea.
Hadda jimcaha waaye, haa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed
Markaan dheh kareenkeeda kan ii yeelna kulaha, baada i weydiisanaysaa, lacagay rabtaa. Ani lacag waxaa ugu baahana gurigeyga kelisa $13,000 lacag ka baxday, anana hool iyo fanaan iyo qarash kale gooni kasii tahay. Ma aniga lacag ugu baahana.
Waxayba kaa dhigtayba naagihii gaajada ahaayoo Xamar joogay kaa dhigtay.
Gaajadii tahay. Waxaan dhahay, walaal macnaheeda adminkan oo maalin walba saas aa ku dhex walaaqays, haddana ee ku leedahay qof kale admin ha iga siinin oo kareenka oo kareen xayeysiinayo.
Waay, maxaa dhacay? Qof kasta adminka la siinaa meesha lacaga ka talisay.
Waa $500 lagu qaataa. Ee ani waxaan is dhahay, hani baahi uma qabtide meelka waxa adminka oo 200 wuxuu hal.
Waa garta.
Marka dulmiga ee dulmiga Ilaaha ka soo saaraayo.
Ma Ilaaha horta ka soo saara, laakiin waxay tiri suuqiya iga xirtay, waxay tiri daawooyinkaygii iyo magaaladii oo dhan waxay ii gelisay, tiri Hani Sharaf, inay kiimika aan ku daray.
Marka hore ani amaanayay oo haddana kaaga daran, kareenkii waxay ayada Soomaaliya joogtaa, kareenkii Nairobi aa laga soo sameeyaba tabarti bacdabo.
Ko.
Anaa waxay iska keedhigtay inay ayada samaysay.
Ha, waxay ayada ee samaysay maba ahanba Nairobi. Ninkii la dhihi jiray Cawaala muu ahaa mid saasoo kale? Waxaa jira warshad laho oo dadka sameeyo daawooyin.
Dhegeyso, ayada waxay joogtaa Daarusalaam ay degan tahay. Ani ayada waxay iiga dhigtay kareenka inay gacanteeda kusoo samayso. Maanta Ilaaha ka shifay, ayada ma soo sameeyna, dad kalaa soo sameeyey kareenkii.
Maanta afkeediiya ka sheegtay ee waxay tiri anima sameynan, dadaa ii sameeyo.
Gabadhii samaysaa la keenaba, qolaa la keenay gabadhii samaysa kareenka samaysay, tiri an wax kuma darin.
Ha, ayada markay kuu keenaysa ma qofay kugu soo dhiibtay mase adaa u doonatay ee gacan saaree kuugu keentay alaabta?
May, ayada iisoo dhiibtay, moota iigu soo dhiibtay.
Mootay kuugu soo dhiibtay maadaama Daarusalaam degan tahay. Markay alaabta kuu soo dhiibtay, marka xanuunkaa isku aragtana waxaa u dhexayso habeen iyo maalin xalo kalaa marsatay.
May, alaabta markay soo dhiibtay isla markii ma bilaabin, sababtoo guriga hagaajinaaye, guriga waxaa la ii gelinaaye jibsiya la ii gelinaaye, guriga dhana wuxuu ahaa bus iyo yacni isha guri la hagaajinaya waa taqaana.
Waa dareemi karaa. Absolutely.
Derbi la dhisaayo.
Ha.
Haa, marka waxaa is dhahay markay nimanka fuuntiideen derbiga iyo waxyaalahan ku dhameeyaan iyo qolalka ku dhameeyaan, tartiib oo guriga nadiifsatid, kareemkaaga bilaabo.
Aad iyo aad.
Ani dhan kareenka waxaan bilaabay 11-ka bishaan bilaabay.
11-ka bisha. Maanta taariikhduna waa 18 miyam 19 waaye, daana qaldan, 19 waaye maanta.
kow iyo tobanka Bishaan bilaabay, sababtoo ah mataqaanaa, aniga horta micnaha qofka dadka jirka jircan oo jirka waxaan ahay oo soft ah oo haddii hal habeen haddii wax marsadaan.
Xamdi Bilan marka meesha maxaa soo geliyey? Xamdi Bilan meesha maxaa soo geliyey?
Xamdi Bilan meesha waxaa soo geliyey kareenaanana dirsan. Ani dhan kareenka waxaan bilaabay 11-ka bishaan bilaabay.
11-ka bisha. Maanta taariikhduna waa 18 miyam 19 waaye, daana qaldan, 19 waaye maanta.
kow iyo tobanka Bishaan bilaabay, sababtoo ah mataqaanaa, aniga horta micnaha qofka dadka jirka jircan oo jirka waxaan ahay oo soft ah oo haddii hal habeen haddii wax marsadaan.
Xamdi Bilan marka meesha maxaa soo geliyey? Xamdi Bilan meesha maxaa soo geliyey?
Xamdi Bilan meesha waxaa soo geliyey kareenaanana dirsani la iigu wada fiiri. Dukaanka Xamdiya waxaa la geeyey kareenaa la geeyey, qasqas ya qasqaskalaa la geeyey, qasqaska iyo haleeyey waana qasqasaa gale gale galeeyey. Aa la geeyey, mana ogi.
Kow.
Waxaa laleeyahayba dukaanka Xamdiya waxaa la dhigay qaas yaa ani maa dheh wiilkii oo Xamdi u shaqaynaay wuxuu yidhi yaa la haniya iskale. Marka asaga waxay ka hoos baxday inuu yidhahdo hani hadii leedahay hala waco, anina ma ogi marka. Waxaa la rabaa marka kareenka hore hadduu ku heleeyay, kareenkan kale maxaa u dalbatay?
Haa, yacni meeshaasi farsamaa ka socoto.
Ilaahay subxaana watacala waxaa yidhi maxay waxsaas saaba biyo u celiyo maqli jirta.
Aad iyo aad.
Tan waa igu dhacday, tan waa igu dhacday.
Marka waxaa la rabay inaad qiratid oo lagu dhaho, aad tiraahda haa, anaa iska laho, anaa dalbade.
Teeda kale xataa musibir oo fiiriya gabadhaas maadaama xayisiina u sameynayay kareenka habeenkan bilaawaya, musibir aad ka qaada fiiriya oo before iyo after ah aan rabo inaa u diyaariyo.
Ii soo dir hadda, Snapkaygaa soo gelinayaa. Ii soo dir adoo ila hadlaa, WhatsAppkan iigu soo dir, ka hadda kaa soo wacay.
Haddaan kuusoo
Kan kale leefa uga jiraaye.
After iyo before ma aragtay?
Ha.
Aan rabo inaa u sameeyo intaana kareenka bilaabin aan sawir iska qaaday taariikhda galleryga iPhone aa wadataa. Taariikhda maalintii la qaaday iyo taariikhda la qaaday meesha ku qoran waa arkaysa.
Meesha ku qoray iyo saacadda iyo waqtiga, haa, haddaa timeka kuu sheegaa.
Timeka ku sheegaa iPhoneka qofkii wato galleryga ama Samsung xitaa telephone walba taariikhdu sheegaa.
Absolutely, wuu sheegaa.
Aan sawiraasa qaaday intaana kareenka aanan bilaabin aan sawir iska qaaday.
Ko.
Screenshot kaaga soo qaadaa maalintaan bilaabay iyo hadda marka isku fiiri marka after iyo before.
Waa isku fiirina.
Tan waa igu dhacday.
Maya, tan waa fiiri, gabar aroosa waxay saddex siyaabadooda horta ani uga shakiyey oo hadalladeeda. Kow, horta way dhaaratay, qof dhaar badan waa beenlow waay. Laba, waxay tiri gabadhan takhtaraan isku raacnay oo doctor hebel yidhaahdo, doctorkaasi magaciisana indhahu u roon yahay, waa doctorka indhaha ee doctorka sakarta maahan. Waxaa lagu yiri, ay tiri, haddaada lugahani iska daaweynin kansar buu kugu noqonayaa, waa laga jarayaa. Anaa la socday tiri oo isku raacnay. Arrintaasna maxaa ka leedahay?
Anaaba dhakhtarka indhaha ayadoo indhaha xanuunaya anaa maadaama ani magaaladan deganahay, waxaan deganahay ani centerka magaaladan deganahay, ma fahantay?
Si fiican.
Anaa u jaray 10 saac habeenimo, anaa Doctor Shiino waaye, anaa u jaray. Doctor Shiino habeenkii 11 salaada subaxaa la jaraa, maadaama ayada Daarsalaam ay degan tahay waa u baxay. Anaa u jara marka.
Kow.
Indhaheeda bahalkii waxay soo samaysatay kii, anigana waxaan soo samaystay okiyaalo oo akhriska habeenkii ah.
Akhriska habeenkii.
Ayadana waxaa loo soo gooji, waxaa loogu soo qoray. Marka waa kaa.
Marka yacni okiyaalaba u tagteenba, yacni lugahan oo dhaawacanba loomaba teginba.
Maya, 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 maya.
Ha, lugahaasaan bu u geynayo. Waxay ta waa fiiri, gabar aroosa waxay saddex siyaabadooda horta ani uga shakiyey oo hadalladeeda. Kow, horta way dhaaratay, qof dhaar badan waa beenlow waay. Laba, waxay tiri gabadhan takhtaraan isku raacnay oo doctor hebel yidhaahdo, doctorkaasi magaciisana indhahu u roon yahay, waa doctorka indhaha ee doctorka sakarta maahan. Waxaa lagu yiri, ay tiri, haddaada lugahani iska daaweynin kansar buu kugu noqonayaa, waa laga jarayaa. Anaa la socday tiri oo isku raacnay. Arrintaasna maxaa ka leedahay?
Anaaba Dhakhtarka indhaha ayadoo indhaha xanuunaya anaa maadaama ani magaaladan deganahay, waxaan deganahay ani centerka magaaladan deganahay, ma fahantay?
Si fiican.
Anaa u jaray 10 saac habeenimo, anaa Doctor Shiino waaye, anaa u jaray. Doctor Shiino habeenkii 11 salaada subaxaa la jaraa, maadaama ayada Daarsalaam ay degan tahay, waa u baxay. Anaa u jara marka.
Kow.
Indhaheeda bahalkii waxay soo samaysatay kii, anigana waxaan soo samaystay okiyaalo oo akhriska habeenkii ah.
Akhriska habeenkii.
Ayadana waxaa loo soo gooji, waxaa loogu soo qoray. Marka waa kaa.
Marka yacni okiyaalaaba u tagteenba, yacni lugahan oo dhaawacanba loomaba teginba.
Maya, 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 maya.
Ha, lugahaasaanba u geynayo. Waxay tiri ilaa Nairobi, markay Nairobi baa mar tagtay.
Aniga?
Ha.
Maya, maya, Nairobi ani 2022-da igu dambeysa baayo.
Ilaa saagsigan madoobo habeen iyo maalin kuu xiran yahay, maxaa waaye ee sheegaysa? Saagsi madoob waa u xiran, lugihii way qarinaysay, dhaawacaasi waa ku yaalay intaas. Kurka maa la dhahaa, kurka maa la dhahaa, intaa hore unbay iska soo duubi jirtay tiri. Ana inabay tahay suuqii iga xirtay.
Naagta inay dembi iska dhaqday rabtaa, waa ujeedaabe, maxaa?
Ha, may, ani waa ujeedaa, ani maya, ani waa ujeedaa, ani laakiin waxaa uga shakiyey ninkaaga uga shakiyey, runtaa sheegaa mogta, because qof dhan oo aroosa, fiiri, qof dhan Ha, qof dhan oo aroosa see daawo qasqas ugu soo dari kara ani haddaanan ninkeeda rabin?
Muhiimadda waxay tahay Aroosa soomahan, kareenkeeda wixii dhaawac iga dhigay micnaha aniga kareen xun maa marsana, ani baa isdilaayo.
Waa may, qofka suu isku dilaa qof dhan oo quruxdiisu jecel yahay?
Dilaayo maa jiro.
Maya.
Naag walba maalinteed inay qurux badnaato way jeceshahay.
Absolutely, number one listigiina ku jirta jeceshaan, runta aqaana wallah, laakiin falanqadayda waxaa ku jirtay ku siina haniye. Waxaa la yidhi mar dagana anaa dagan, laakiin mar labaas dagana wuxuu yidhi anaa isdagay. Soomaalida ku mahmahday. Horta marka ugu horeysa, awal mara ku dhowaad 2000 iyo xoogaa qofka ku daawanayso, aan u wada duceyno gabadhaasi inuu Ilaahay horta caafimaad siiyo marka koowaad. Adiga soojkaagana, xaajigaaga, sooj maa ere waa wareera igu qaado, adiga xaajigaagana cimri dheer iyo caafimaad horta Allaha isku kiinsiiyo, Allaha iskugu kiin barakeeyo. Arooskaagana waxa waaye dadka ka xun manihin, gabar kasta oo muslimada in la guursado ee guri degto waa wada jecelnahay. Horta gurikaaga Allaha kuu barakeeyo. Naagtan mala qabaa horta ayada mase single? Waa su-aashaasaan ku weydiinaa maadaama istaqaanin.
Abbaay macaane, waa la qaba, marwo waaye, Ilaahay reerkeeda ayadan ha u barakeeyo. Laakiin aniga waxaa waaye gabadhaas xoolahaygana waa haysataa oo xaqa aan u lahay, dhiigaygana way gasho, maanta lugihii ay dirtay. Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala og, beenna way iiga sheegtay, ma fahante? Dhib ma lahan, aniga ma cayn. Aniga had fiir, waa ii aflagaadeysay, diinteedii ceysay, hooyaday ceysay, wax walba igu samaysay. Aniga ma cayin, cayna uma quuro. Afka shalay aan ku ammaano ku caay maayaan dhahay. Daraamo waa iska dhaafay. Aniga dee nolol iyo mustaqbal baa u baahanahay. Wixii dhalinyaranimo iyo fudeed hore iigu waa ina qofkan uu ka weynaadaa oo isbedelaa. Aniga marka waa ogaa qof yani daraamo badnaa, waa isbedela. Qofka biniaadamka waa inuu isbedelaa. Ilaahay subxaana watacaala u dhawaaday. Daraamo ma rabo inaan galo, in iisha qof intuu ii caay xitaa ma rabo inaan usoo jawaabo. Caay hore ugu soo daalay, dagaal iyo isqaqabsi hore ugu soo daalo ma rabo. Marka wixii Ilaahay ii sheeg dartiisa ah oo yani ii sheeg oo igu caawin karo duco ah inuu Ilaahay i caafiyo, intaas bisa muhiim ii ah, ma fahantay? Wixii waa igu dhaceen, qadartina waayo, wax kugu dhacayna 1000 sanay kaa wen yihiin.
Horta wixii kugu dhacayaan 1000 sanay kaa wen yihiin.
Ka dhamaaday kareenka hadda, kareenkaasoo kareen kuma jiro. Bal qof ha loo mariyo marka, qof ha lagu tijaabiyo kareenka. Waa kaas kareenka ujeediin soo kareenkii ma ahan yaa kareenkan. Bal qof lugaha loo mariyo marka, hadduu wax isbedeli waayo dulmiga anaa iskale, dhiigayga ku socdo lugaha ka socdo. Hadiiba la dhahayo kareenka ma ahan, waa kanaa kareenkii, waa kaas, qof ha loo mariyo. Teeda kale aniga adminkeyga free muu ahaa? Adminkeyga 3da bilood ee adminkeyga Snapka ku xayeysiisanaysa free muu ahaay? Adminkeyga walaale macaan, intaan ka filan kuuma dulqaadan kariya. Intaan haddaa Soomaali aa joogtide, adminkeyga lacagta adminkeyga aad ku xayeysiisatay, ilaa naa kale kareen kuma xayeysiisatee, lacagta adminkeyga ken maxayba noqotay? Lacag laaluusha ay weydiisatay gurigan.
Hadda aan deganahay inta kun oo doolar ku baxda qarash ah, oona aroos ku jirin, oo fanaan ku jirin, oo wax kale ku jirin baan ii sheeg ku aroosoonaa. 20 jir shaqaysto oo Ilaahay aqoon siiyey, darajada uu leeyahna aa ogta, haddaadan xaqireynin baa saaxiib macaan ii sheeg shaqayste. Ma fahante? Ayaa dirac iyo gorgorod bis meherkeyga aan xiranaayo baa $1000 ku dhawaad kale laga soo baxay. Dubai ka adeeganay iyo sheeg Turkiga. Yaa dahabka keliga aan xiranaayo baa waxaan ka dalbanay Dubai. Aniga guriga bis aan decoration oo fadhi iyo jiif iyo ku jirin, marti iyo qado ku jirin, oo decorationka bis ah aa $8,000 nooga baxday. Marka adminkeyga, lacagta adminkeyga aan ku dhahay adminka, maadaama aan kusi inta kaa xishooday ya oo Ramadaan ugu dambeysay adminkeyga lacagta no inta Snapchat oo xayeysiisaan lacagaa laga qaataa. Of course lacagaa qaataa. Snapchatkeyga anaa iskale lacagteyda. Snapchatka adminka waa inaa isiisaa, xukum haysan kartid, igama aba fiicnid, igamana qabiil fiicnid. Lacagta adminkeyga isii aan ku dhahay darteed baaba idhoosaaba, maadaama ay aroosos laaluush i weydiisatay. Naag laaluush weydiisatay miyaa baayo? Naagtan Ilaaha ka taxadiray, maxaa kaa qaldan? Fuustaa rabta inaad dhexdo, laakiin lugahayga dhiigga aad ka keentay aad fadhiisisay yaa waa mid aad ka shalaynayso, taas aad ka qowmaneynayso. Laayatanii baa kaaga imaanayso taas. Aniga ku cay maayo, ku aflagaadey maayo. Aniga kareenkaaga kan intu kan hadda aan ku halaaba inta ka horeysay kareen fiican oo ii shaqeey waa isii jirtay, laisma xaqiro. Laakiin kareenkan waxaa igu soo dartay, sheeg waxaa igu soo dartay, sheeg. Ma wax ka sheega kareemada kale ilaa inaad 3 bilood, 4 bilood, Ramadaan ilaa hadda marsanaya, Ramadaana bilaabay, ma wax ka sheego. Arooskayga markuu soo dhawaaday aa kareenkan iisoo qastay, iisoo dhiibtay, maxaa kusoo dartay? Ii sheeg bal. Gacmaha haddaa marsan lahay gabar, maadaama aan asley kaanoola kuu xiran haniya lugaha bis marso oo lugihii laba beri bis aan marsaday, aan ku biceeyey, asaan ku noqday. Kaanoola ii xirnaa. Reer Snapchat waa ogeedeen, gacan kaanool ku xiran kareen ma la mari karaa? Waa may. Aniga been ma jecli, inaan qof bini aadan been ka sheegana ma jecli. Gabadhan adminaan siiyey xayisiin, wax free ma jiro adduunka, wax walba waa la xayisiiyaa, marketingaa la yidhaahdaa. Bankiga adduunka ugu weyn Maraykan ku yaal wuu xayisiistaa. Reer TikTok qof walba wax waa xayisiiyaa, baatiya dad xayisiiy, dad kareena xayisiiyaan, dad caanay xayisiiyaan. Ani adminkayga Snapchatkan ku siiyaa ugu dhex saas habeenii maalin wax ugu xayisiisanaysa. Snapchatkayga adi maa iskale? Mobeelka adi maa iskale? Waa may. Mobeelka Snapchat lagu samey adi ma lihid. Snapchatkayga adminkayga, lacagta adminkayga sii ma waxay ii keentay, maadaama haliya aad aroosaysid laaluushay weydiisatay. Ma naag laaluushka weydiisata kula ekaabaa? Maxaa qaldan? Waay problem? War yaa Ilaahay, war nalkaan bis aa ujeeda, nalkaas dhexda bis ku xiran $450 waa. Kaas jika samataankiisa ku xirane $250 waa. Iska daa nalalka kale qololka ku xirane. Waay sister, caad iska dhig, fuusta soconaysa.